Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Ankara kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahin ayaa laga bixiyey halka howlgalkaasi uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey howlgalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeeray Etoobiya oo lagu macneeyey inay yihiin hadallo xasaasiya. Wasiirka difaaca ee Kenya oo kulan xasaasiya la qaatay guddoomiyaasha iyo maamulada xadkala leh Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo khatarta Al-Shabaab. Maamulka Garowe ee Puntland oo amar culus ka soo saaray dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool magaaladaasi iyo walaac amuurtaasi laga muujiyey. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liiban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowna kulankan Ankara ka dhacay ee madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Maxaynu ka ognahay kulankan?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan, waxaana labada dhinac markaas ay yeesheen kulan aan horey loo shaacin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa barteeda X ee hore loo oran jiray Twitter ku daabacday kulankan, waxaana soo bandhigtay sawirka kulanka madaxweynaha iyo wasiir Fidan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kaliya sheegtay kulanka oo ka dhacay caasimadda Ankara, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin waxyaabihii looga hadlay. Warkan lagu daabacay mareegta rasmiga ee wakaaladda wararka Anadolu ayaanan markaasi lagu sheegin ujeedka kulanka, mana jirto sidoo kale waxa warar ka soo baxay dhanka Finland Soomaaliya ku aadan safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tagay dalka Turkiga. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Labada dal ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis difaac oo taariikhi ah, kaasoo markaasi Ankara u ogolaanaya in 10 sano markaasi difaac ah, islamarkaana ay dhisayso ciidanka badda Soomaaliya, iyadoo Turkigu uu kamid yahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya marka la eego arrimaha kala duwan iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal.
Waa gartay. Waaya, bal markan aynu eegno magaalada Muqdisho. Liban, waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inay sheegayso in la dilay ilaa iyo 30 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalkan qaabkeebuu u dhacay, xageebusu ka dhacay?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab keliya saaxiibada dhanka amniga caalamiga ah ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanka Xuseen Cagay oo u dhexeeya magaalada Masagawaay, waa deegaanada Masagawaay iyo Baraaq Sheekh Caamir ee ku yaala gobolka Galgaduud, kaasoo lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay intuu socday howlgallada qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee dhanka ammaanka ah, waxaana la sheegay in 30 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay laguna burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xubnaha la dilay laga soo abaabulay dhanka magaalada Cows Weyne, kuwaasoo si dhuumaaleysi ah u soo galay dhulka hawdka ah ee lagu bartilmaameysaday.
Isla markaana dowladdu waxa ay sheegtay inay la socdeen dhaqdhaqaaqyada xubnaha Al-Shabaab halkaasi ay ka wadeen. Dagaalyanada Al-Shabaab ayaana ka hadleen xaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan howlgalka lagu dilay xubnahooda, kaasoo lagu sheegay mid lagu guuleystay. Wada shaqeynta naadir ah ee dhex martay ciidamada dowladda federaalka, saaxiibada caalamiga iyo kuwa deegaanka oo loo yaqaan macuusleyda ayaa gacan ka geystay in laga saaro deegaanada Al-Shabaab magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo ku yaal koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee uu ku sheegay in la qalday maskaxdan laga xaday inay isku soo dhiibaan dowladda, maadaama uu ballan qaaday howlgal adag oo ka dhan Al-Shabaab.
Waaya Liban, bal markan aynu eegno warkan ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, sida adag uu uga hadlayo hadallo Etoobiya ka soo yeeray. Muxuu wasiirku dhaliishaasi ay ku aadan tahay?
Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiiro ka tirsan dowladda Itoobiya oo ku aadan heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa marar badan ku celiyey inuu sax yahay heshiiska ay la galeen Somaliland, iyagoo carabka ku adkeynay Itoobiya ay markaas xaq u leedahay in ay gasho heshiiskaas. Heshiiskan oo dhacay horaantii sanadkan ayaa ku lug leh in Itoobiya ay hesho biyaha gobolka Awdal, taasoo beddelkeeda Itoobiya ay u aqoonsanayso Somaliland dal madax bannaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaanideeda iyadoo in muddo ah raadinaysa aqoonsi gooni ah oo ay ka heshay Soomaaliya iyo caalamkaba, mowqifkaas oo dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo. Wasiir Jaamac oo ka jawaabaya waxa uu ku tilmaamay waa Wasiir Jaamac oo ka jawaabaya waxa uu ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhay wasiirada Itoobiya kuwa marin habaabin ah oo dhalanteed ah, loogana dan leeyahay in looga faa'iideysto siyaasadda gudaha. Fariimaha marin habaabinta ee baraha bulshada ay ku faafiyeen wasiirada Itoobiya waa qarow. Itoobiya waa ogtahay in aanay qaadan karin qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Natiijada riyooyinkan oo kale waa la garanayaa, way dhammaadeen, ayuu yidhi. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in heshiiskan uu yahay markaasi mid ka baxsan qaanuunka iyo sharciga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si joogta u cambaareynaysa heshiiskan, iyadoo u aragta mid halis ku ah madax banaanida iyo waa madax banaanideeda iyo dhulkeeda. Heshiiskan oo aan weli la dhaqan gelin, inkastoo labada dhinac waa Itoobiya iyo Somaliland ah ay rajo markaasi ka muujiyeen, haddana mucaaradnimada adag ee dowladda Soomaaliya waxay abuurtay caqabad weyn oo ku aadan heshiiskaas oo dhowr jeer mas'uuliyiinta labada dhinac ay sheegeen inay hirgelinayaan. Mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya siday uga go'an tahay inay dhowrto midnimada dhuleed ee kasoo horjeeda heshiis kasta ama aqoonsi kasta oo markaas u aragto mid aan sharci ahayn.
Bal markan aynu eegno Kenya, kulankan wasiirka difaaca Kenya uu la yeeshay maamulada iyo guddoomiyaasha gobolada Kenya ee xadka leh Soomaaliya. Liban, maxaa looga hadlay kulankan?
Dadaalo wadajir ah lagu xoojinayo ammaanka gobollada xuduudka la Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay guddoomiyaasha Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa khatarta joogtada ah ee ka imaaneysa kooxda Al-Shabaab. Wasiir Ducaale ayaa soo hadal qaaday horumarka baaxadda leh ee dhanka amniga ee ka jira goboladan, isagoo sheegay in horumarkaasi uu ka yimid wada shaqeyn ka dhexeysa maamulada, shacabka iyo hay'adaha ammaanka dalkaasi. Waxaa jira isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka amniga Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, ayuu yiri Ducaale. Horumar kale waa natiijada dadaalada ee waa la isku dubariday ee maamulada, shacabka iyo ciidamadeena amniga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ducaale ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo marar badan mas'uul ka ahaa weeraro ka dhaca gobolka. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka lagu amray inay xoojiyaan howlgallada si ay uga hortagaan weeraro kale, isla markaana waxa uu soo jeediyey in ay sugaan amniga dadka deegaanka. Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxay waday dadaallo xoogan oo uga hortagayso khatarta Al-Shabaab, waxaana ka mid ah in dhowr qof oo ajaanib ah la qabtay, kuwaas oo doonaya inay u gudbaan Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Xarigan ayaa laga helay xog sirdoon, iyadoo dadka qaarkiisna ay shaaciyeen heybtooda, sawiradooda iyo dalalka ay u dhasheen xilli markaas sirdoonka Kenya ay soo bandhigeen. Guddoomiyaasha Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay taageerada Arrintaasi ku aadan iyo ajandaha amniga qaranka Kenya iyo inay si dhow markaasi ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si ay u ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Warkani wuxuu kusoo beegmaya iyadoo dhowr jeer Al-Shabaab weeraro dad shacab iyo askar Kenyaan lagu dilay ka fuliyeen xadka ay wadaagaan Muqdisho iyo Nairobi.
Waa gartay. Bal Garowe markaan aan eegno, maamulka magaalada Garowe waxaa ka soo baxay baa Liban war ku saabsan qaxootiga Itoobiyaanka ee ku dhaqan magaaladaasi. Arrintaasina walaac baa laga muujiyey baa layidhi. Muxuu ku saabsan yahay amarkan?
Duqa magaalada Garowe ee Puntland, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, ayaa ku amray dhammaan dadka sharci darrada markaasi ku jooga Itoobiyaanka ah kana soo jeeda dalka Itoobiya inay si degdeg ah uga baxaan magaalada, haddii kalena ay musaafiri doonaan. Awaamirtan ayaa la soo saaray salaadii ciidda kadib, iyadoo maayarku uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in wax laga qabto dadka Itoobiyaanka ee aan sharciga haysan ee kusoo badanaya maamulka Puntland. Gudoomiye Geedi ayaa sheegay in magaalada oo markaasi dadaal badan ay ku bixisay sidii dadkani loo qaabil lahaa, balse la gaaray xilligii sharciga la horgey lahaa. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dadka Itoobiyaanka ah ee sida sharci darrada ku jooga magaalada. In badan waxaan ku dadaalnay inaan dadkaas soo dhaweyno, laakiin hadda waqtigeedii ayaa la gaaray. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkaasi waa kuwa aan haysan warqadaha sharciga ah inay iska baxaan magaalada Garowe, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Go'aankan ayaa daba socda marka la eego tahriibayaal Itoobiyaan ah oo kasoo kala jeeda qoomiyado kala duwan oo si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Garowe. Joogitaanka shakhsiyaadkan ayaa keentay in dawarsiga oo ku bata suuqyada iyo wadooyinka magaalada Garowe, kuwaasoo u badan caruur iyo dad waaweyn oo doonaya in la caawiyo. Intaa waxaa dheer, Itoobiyaanka waxay la wareegeen shaqooyin dhowr ah oo ay markaasi qaban jireen dadka muwaadiniinta ah, sida nadaafadda iyo tubooyinka laga shaqeeyo, oo ilo dhaqaalo muhiim ah u ahay qoysaskan danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa mid lamid ah tallaabay hore u qaaday ama hore u qaaday maamulka degmada Gaalkacyo Puntland, kaasoo sidoo kale ka mamnuucaya dadka Itoobiyaanka inay markaasi ku sugnaadaan magaalada sababo la xiriiro dhaqamadooda iyo tiradooda oo sii kordhaysa tahriibayaasha soo gelaya magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Amarka duqa magaalada Garowe ayaa bulshada markaasi dhexdeeda ka dhaliyey dareeno kala duwan. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa taageeray go'aanka, iyagoo ku andacoonaya culayska ka haysta kheyraadka deegaanka iyo fursadaha shaqo, halka qaar kalena ay walaac ka muujiyeen saameynta bini'aadanimo arrintani ku yeelanayso barakacyaasha Itoobiyaanka ee muddooyinka lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland.
Liban, intayna ka bixin isla wararka Puntland, waxaa la sheegayaa in la qabtay nin lagu eedeynayo burcadbadeed inuu yahay oo laamaha ammaanku ay qabteen. Maxaa faahfaahin laga bixiyey arrinkaasi?
Ciidamada booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Maxamed Suufi oo lagu sheegay inuu kamid ahaa burcadbadeedii ka qayb qaatay afduubkii markabkii MV Cabdullaahi oo uu ka babanaya calanka dalka Bangladesh, kaasoo sida la sheegay uu ka qaatay kaalin weyn. Suufi ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu ka baxsanayay booliiska, waxaana lagu xiray magaalada Garowe oo halkaas oo la sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay uu ku dhuumaaleysanayay. Markabka oo la afduubay bishii March ee sanadkan xilli oo uu kasoo sharaacday Mozambique kuna sii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markabkii shaqaalihii la socday oo gaarayay ilaa 23 qof ayaa la haystay, waxaana loo haystay lacag madax furasho ah, kuwaasoo markaasi dalbaday 5 milyan oo doolarka Mareykanka si loo sii daayo. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii la bixiyey lacagta madax furashada ah, burcadbadeeda ayaa sii daayay markabkii shaqaalihii la socday. Sida laga soo xigtay booliska Puntland, Zufi ayaa door muhiim ah ka qaatay afduubka, waxaana wadaxaajood oo la lahay madax furashada, wuxuuna sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa afduubyo la qorsheeyey horey marka la eego deegaanada maamulka Puntland. Suufi wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsanaa howlgalka burcadbadeedka ee ka dhanka markabkii MV Cabdullaahi, ayuu yiri afhayeenka booliiska, wuxuuna toos ugu lug lahaa qabashada markabka iyo maareynta lacagta madax furashada ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xarigan lagu guuleystay ayaa ka dambeeyey kadib markii howlgal xoogan ciidamada booliiska ay markaasi ku baadigoobeen gudaha magaalada Garowe ninkan. Maamulka ayaa xarigaasi ku tilmaamay tallaabo wax ku ool ah oo lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaalida, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland.
Waa garta.
Liban, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.